Sheekada xigta intaynaan u gudbin, bal si kooban waxaan jeclahay inaan u dulmaro wadanka Itoobiya. Wadanka Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray culaysyo siyaasadeed oo isa soo tarayay. Si gaar ah hadda marka aan fiirino, waxaa taagan arinta habka ay dowladda Itoobiya ula macaamilayso maamulka Tigrayga oo doorasho gooni iyagu qabsaday. Maamulka Tigrayg waxay sidoo kaleta sheegeen inayna u hogaansami doonin amarada dowladda federaalka wadanka Itoobiya kasoo baxaya iyo xukuumadda uu Abiy Axmed hogaamiyo. Intaas iyada oo taagan tahay ayaa waxaa soo baxday in aqalka sare ee golaha federationka wadanka Itoobiya oo Aadan Faarax Ibraahim uu hogaanka hadda u hayo in ay sheegeen in tallaabooyin laga qaadi doono Tigrayga. Hadalkii sida uu yirina waxay ahayd in ama ciidamo loo diro ama la go-doomiyo. Sidaasi lamida marka aan fiirino, waa ay ka jawaabeen iyaguna, waxa ayna sheegeen in aysan aqoonsanayn dowladda Itoobiya oo ay sheegeen in ay ku ekayd shantii lasoo waa maalintii Isniinta ahayd xukunka Abiy Axmed ama wakhtigiisuba uu ku dambeeyey. Hadda Tigraygu markii ay go-aankaasi soo saareen, mar kaleeto qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa wadanka Itoobiya ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrayga, tallaabooyin kala duwan oo xukuumaddu ay qaadi karta ay furan tahay oo ilaa iyo dhowr qaab ah. Midka ugu cabsida badnaa lagana baqaya waxa uu ahaa in ciidamo halkaasi loo diro, laakiin tallaabo taa ka duwan waxaa shalayta qaatay golaha federationka ee wadanka Itoobiya oo ah in gebi ahaanba la go-doomiyo maamulka Tigrayga, maamulka madaxda deegaanka Tigrayga dhammaantood iyo sidoo kaleeto waaxda sharciyada ee dhinaca maamulka Tigrayga gebi ahaanba in la go-doomiyo. Wax xiriirana dowladda federaalka ee Itoobiya ayna la sameyn karin. Haddii ay la samayso xiriirna, tallaabo uu aqalka federationsku ka qaadi doono. Aqalka federationka sharciyan wadanka Itoobiya dastuuriyan waxa uu mas-uul ka yahay ama u xil saaran yahay arrimaha la xiriira kilalada wadanka Itoobiya, oo arrimahaasi ayuu ka shaqeeyaa. Shaqadiisa koowaadna go-aamada haddii wax laga jarayo iyo haddii wax laga bedelayo iyo haddii wax lasoo kordhinayaba, wixii kilalada la xiriira isaga ayaa mas-uulka ah. Hadalkaasi kasoo baxay oo ah in la go-doomiyo, waxa ay sheegeen inaan la go-doomin doonin tuulooyinka iyo meelaha dadka danyarta ay ku nool yihiin iyo maamul magaalooyinka yaryar ee kokooban, si adeega dadka bulshada ee shacabkii ay halkoodii uga sii socdaan. Laakiin madaxda ugu sarreysa maamulka, sidoo kaleeto waaxda dhinaca sharciyada, dhammaan waxay sheegeen in la go-doomin doono. Dadka arrimaha siyaasadda Itoobiya indhaindheeya ayaa waxay ku sheegayaan go-aankan kasoo baxay golaha federationka ee wadanka Itoobiya in uu yahay mid culayskiisa leh marka loo fiiriyo xaaladda wadanka Itoobiya hadda uu ku jiro iyo fagfagta maamulka Tigraygu ay wadeen. Laakiin dhinaca kaleeto cawaaqib xumo in ay ka iman doonto ayay dad badani aaminsan yihiin, oo ah in ay Tigrayga iyaga laftoodu tallaabo kaleeto ay qaadi doonaan. Niman wadanka Itoobiya ku xididaystay, cidina in ayna soo agmari karinna aaminsan ay yihiin, inta badanna tallaabooyinka dowladda dhoolatus ciidan kaga jawaab. Hadda xaaladii halkaasi ayay taagan tahay. Isbedelku gooruu iman doono lama yaqaano. Sidaa si lamid ah madaxweynaha wadanka Itoobiya waxa ay sheegtay in sanad kadib doorasho xor iyo xalaala wadanka Itoobiya ay ka dhici doonto. Doorashadaasi marka ay dhacdo, habka Tigrayga loola macaamilayo ma aysan ilaa iyo hadda cadaynin, laakiin gebi ahaanba waxay ku tilmaameen doorasho ila meereysa oo aan sharci ahayn. Xaaladda wadanka Itoobiya iyo wararka kale ee kusoo kordha, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, halkan ayaad kala socon doontaan. Halkaas ayaana kaga gudbaynaa warbixintaasi koobnayd ee wadanka Itoobiya ee aan dulmarayn. Intaas haddii aan kaga soo noqono Itoobiya.